Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Dowladda Ruushku goor dhoweyd waxay u adeegsatay codkeeda diidmada qayaxana gebi ahaanba inay ku diido qorshe Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay dowladaha reer galbeedka oo ay Maraykanku hogaaminaysa ka wadeen, oo ahaa inay ka hor yimaadaan dhulkii ay kala wareegtay dalka Ukraine maalinimadii shalay. Dowladihii saaxiibada dhowla ahaa dowladda Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya ayaa iyagu dowladda Ruushka ku caawiyey inay ka aamusaan. 15-ka dowladood ee golahaasu ka kooban yahayna, dowladda keliya oo qorshahan ka hor timid waxay noqotay dowladda Ruushka, oo iyadu codkeeda diidmada qayaxana uun ku guulaysatay. Qorshahan ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa soo hordhigay haweeneyda danjiraha uga ah dowladda Maraykanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Linda Thomas Greenfield, oo sheegtay dowladaha in looga baahan yahay inaanay aqoonsan kala wareegidda dowladda Ruushku ay kala wareegtay dhulka dalka Ukraine. Maalinimadii shalay ayuu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku dhawaaqay inuu afar gobol kala wareegay dowladda Ukraine kuna soo daray dhulweynaha Ruushka. Tan ayaa noqotay dhul kala wareegiddii ugu weyneyd ee qaaradda Yurub ka dhacday wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka. Dhulka dowladda Ruushku ay maalinimadii shalay la wareegtayna waxa uu ku fadhiyaa 15% dhulka Ukraine. Qorshahan ayaa waxaa kasoo wada shaqeeyey dowladaha Maraykanka iyo Albaniya, waxayna ku sheegeen aftidii dowladda Ruushku ay ka qabanqaabisay gobollada afarta ah inay ahayd mid baalmarsan dastuurka caalamiga ah, arrintanina ahayd xadgudub bareer ah oo ay dowladda Ruushku ku samaysay xeerka caalamiga ah. Sidoo kale qorshahan ayaa dowladda Ruushka waxaa lagu amreeyey gebi ahaanba inay ciidamadeeda kala baxdo gudaha dalka Ukraine. 10 dal ayaa u codeeyey qorshahan inay taageersan yihiin, halka afar kale ay iskaga maqnaadeen. Afartan dowladood ee doortay inay ka maqnaadaan aanay codaynna waxay kala ahaayeen Shiinaha, Gabon, Hindiya iyo Baraaziil. Dowladda keliya codaysay ee arrinta ka hortimi waxay noqotay dowladda Ruushka, oo iyadoo adeegsatay codkeeda diidmada qayaxana kuna kala dirtay qorshihii ay wadeen reer galbeedku. Danjiraha dowladda Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka, Vasily Nebenzia, waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay halkaa ka samaysay afti xor iyo xalaal ahayd, dadyowga halkaa ku noolana iyagu ay doorteen inay ku biiraan dhulweynaha Ruushka. Haatanna dowladda Ruushku aanay marnaba ka noqonayn go'aanka ay afarta gobol ugu dartay dhulweynaheeda. Danjiraha Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Ukraine, Sergey Kislyak, waxa uu sheegay qorshahani inuu muujiyey Ruushku siduu adduunka keli uga noqday, cid walibana ay isaga faquuqday markii lagu daro anka dowladihii saaxiibadiis ahaa ee Hindiya iyo Shiinaha, dowladda Ruushkuna ay noqotay tan keliya maya ku codaysay. Waxa uu sheegay gebi ahaanba dowladaha adduunku inay ka dheeraadeen Ruushka inay la shaqeeyaan. Haweeneyda danjiraha Ingiriiska uga golahaas waxay sheegtay in dowladda Ruushku ay faraxumaysay codkeeda diidmada qayaxana, balse la wareegidda dhulka Ukraine ay la wareegtay aanay marnaba noqonayn mid macquul ah. Dalalkii aadka ugu dhowaa dowladda Ruushkuna waxay noqdeen kuwo aan maya ugu codayn, balse doortay inaanay ka hor iman dowladda Ruushka, iskagana kacay fadhiga. Bishii saddexaad ayay ahayd markii golaha loo dhanyahay Qaramada Midoobey cod laga qaaday 141 dowladood ay u codeeyeen in dowladda Ruushka looga baahan yahay inay ciidamadeeda kala baxdo Ukraine, balse dowladda Ruushka ayaa iyadoo ah mid leh codka diidmada qayaxana, qorshe walba ay dowladaha reer galbeedka ka soo shaqeeyaanna hor istaagi karta. Dowladda Shiinaha oo saaxiib dhow la ah dowladda Ruushka ayaa waxaa laga dareemayaa caajis fara badan. Horaantii dowladdani mar walba waxay la safan jirtay dowladda Ruushka, qorshe walba oo laga keenana maya ayay ugu codayn jirtay. Haatanse waxay dooratay inay arrintaa ka aamusto. Horena madaxweynayaasha Ruushka iyo Shiinuhu markay u kulmeen, dowladda Shiinuhu waxay ku wargelisay Ruushka inay ka daalan yihiin dagaalka dalka Ukraine. Waana mid ka mid ah dabeecadaha bini'aadanka, daawadayaal, haddii dagaalku uu noqdo mid daba dheeraada, dadyagu adduunkuna waxay bilaabaan inay ka caajisaan.